Halkan waxaannu iskugu nimid odayaal ayaannu iskugu nimid. Waxaanaannu ka hadlaynaa ama dee qasadkayagu yahay sidaa caaqilku u soo sheegay arrin taagan oo nabadgelyo darra taagan tahay. Sidaa uu caaqilku u soo sheegay ama ka soo sheekeeyey, waxa weeyaan laba qoys baa dhul isku haysta. Dhulkaasina waxa weeyaan sidii la yaqaanay waa dhulkii wuxuu ahaa degaanku Xaabaale iyo Uubaale waa la yaqaanay. Degaanku saasuu kala ahaan jiray. Waa meel u dhaxaysa Uubaale iyo Xaabaale, halkii u dhaxaysay ee danta guud ahaydeen daaqsinka ahaa weeyaan dhulka la isku haystaa. Waanaannu taagannahay koonfur wixii xaggaa looga kaca halkaannu taagannahay iyo wixii waqooyi uga kaca halka la isku hayaa waa intaa u dhaxaysa. Reerihii labada qoysna midba dhinac buu ka degan yahay oo xagga waqooyiba iminka labaduba naga xigaan. Halkaa waxa aanu ka hadlaynaa nabadgelyo darra dhici doonta ayaannu ka hortegaynaa, iskuguna nimid. Waxaannu leenahay madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Madaxweynahaannu codsi u diraynaa iyo cidda ay hay'adaha ay qusayso. Waxaannu leenahay ama aanu ka hadlaynaa halkaa dhib baa ka soo socota haddaan tallaabo laga qaadin, aan fulintaa la joojin uu caaqilku ka soo sheekeeyey. Waxaa ka iman doonta dhibteedaa ka iman doonta, hadhowbaa farta dhexda laga qaniini doontaa, laga qaniini doonaan. Marka waxaannu leenahay halkaa madaxweynaha, waxaannu leenahay arrinkaa cidda ay qusayso eed adigu ama u dirsanayso ama xogogaalkeeda aad ogaanayso soo ogow. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad arrinkaa wax ka qabato iyo ciddii kale ay qusayso. Waxaannu leenahay haddii aan arrinkaa nabadgelyada laga hortegin, dee hadhow waa laga sheekayn doonaa. Waxaanaannu leenahay oonu leenahay arrinkaa waxaa laga qabsado, waxaa laga qabto, yaan la dhayalsan baannu leenahay. Waayo arrimada haddaan laga hortegin, dee hadhowto unbaa laga naasnaasiyaa. Marka waxaannu leenahay onus codsaygu yahay arrinkaa intaanay waxba dhicin. Waxa weeyaan labada garsoore intaa uu caaqilku ka soo sheekeeyey waxay ahayd labada dhinacba intay u yeedhaan. Waxa weeyaan waddanku garsooruu leeyahay, wuxuu leeyahay garsoore. Waxa weeyaan garsoore isagoon arrinkaa ama maxkamad xukumin oon garsoore xukumin maxkamadihii waddanku lahaa ayaa ninka badha saabka ah guddoomiyahaasi arrin annagoo weliba xitaa annaga maalin odayaal ahaan uu noogu yeedhay arrin aanu yidhi labadiinna dhinacba joojiya oo colkana kala qaada, ayuu arrinkii aanu iska ogayn baa arrin dambe uu ka daba keenay fulin wax la yidhaaho. Fulintaanna iskumaanaan ogeyn. Waxa weeyaan arrinkaasi dhinac buu ka raranyey, dhinacaa uu ka raranyey. Waxaannu leenahay ciddii ay qusaysaa war arrinkaa waxa laga qabtaannu leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.